La yidhahdaa ragga oxytocinka jirkiisa kuma badno, laakiin mararka dhif iyo naadirka ah oo uu yaro bato waxaa ka mid ah marka ay guusha gaaraan.
Oo libinta helaan.
Libinta helaan. Tusaalahaan waxaa la yidhahdaa cayaartoyda oo kale markay gool dhaliyaan oo isku soo rooraan oo kale. Waxaas boostigaas waxa dadkan isu soo jiidaya oo xamaasadda wada waa hormoonkaas, because of waxaasuu ka shaqeeya. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa hormoonkan maadaama habeenkii uu badan yahay, kuwa aan guryaha lahayn, wali anaa cilmi baaris kama samayn, laakiin kuwa guryaha leh hormoonkan waxyaabaha kale oo sii badiyo waxaa ka mid ah habeenka, oo gabadha habeenka habeen wanaagsan oga dhiga la jiifka ninka iyo in sariirta sheer lagu ahaado dadka isqabo iyo daaha hurdada ka hore. Yaa mar kasta oo sayga marwada la daaho fiidadkii hore guriga weliba aan leyr ku xirnayn, qol yaroo mugdi ah ama dhiim ah, la waramo, waaga ciyaalka ahaa laga sheekaysto, markay seexanayna ninka neeftiisa iyo taabashadiisa ay maqlayso, oxytocinka gabadha wuxuu tegayaa meesha ugu badan.
oo la caweeyo,
Maadaama meesha ugu qurux ugu sarreysa uu tagay oxytocinkeedana, hormoonkan uu yahay hormoon sacaadada ka shaqeeyo, beris waxaa soo toosi doonta gabar aada u jawigeeda u fiican yahay. Intaasaan dhehi lahaa.
Maalinteeda waxay ugu bilaabanaysaa xoog iyo energy iyo faahfaah.
Dabcan.
Waa hagaag.
Maalintii waaga markuu baryo oo habeen wanaagsan dee u baryo maalintii, badanaa hormoonada jirka lagu badiyo oo dhanba kumaba jiraanba, hormoonada farxadda iyo hurdada iyo waxaasbaba ku jiraan. Ilaahay wuxuu kuu design garaynayaa inaad maanta dhan wax la dabagadoonto. Marka bilcagsi maxaa lagugu badinaya? Thyroidka, hormoonka thyroidada laga soo sii daayo oo ta 4 iyo ta 3 iyo la yiraahdo iyo cortisolada iyo kuwa maalinta aad activity ku qaban lahayd, kuwaas marka ayaga naxariis badan maba ku dhex jirtaba oo mataqaanaa wax badan oo kuma jiraan oo mataqaanaa sacaado ah maalintii. Keli un mushkilad waxay noqotay kuwaas jirkaaga ku badan galabta markay qoraxda dhacdo ood xilli mugdi gasho, jirkaagana waa inuu gabalka u dhaco sida Ilaahay qoraxda u riday. Micnaheeda waxa weeyaan layrarka habeenka lahoos fadhiyo oo guryaha ka shidan, maqaaxiyaha la fadhiyo, qofka biniaadamka caafimaad uma laha. Haddii kale hormoonadii maanta weli sii joogi doona ayagoo u qaba iftiinkan kii qoraxda inuu yahay, Ayagoo weliba duqoobay oo jirka waxay ku jiri doonaan sumaysan.
qoraxda, haa.
Xilliga laga saari lahaa jirkana waa la jooga marka. Laakiin jirka intuu iftiin u jeedo muxuu leeyahay? Qoraxdii weli iyo Iftiinaa jirto.
Waa taagan.
Marka waxaa la yarayn doonaa hormoonaadka sacaadadaha soo daayintoodii. Marka waxaa laga yaabaa haddaad 6 saac, 4 saac, 3 saac iftiin ku hoos gaarto caawa inaadan hurdo sharaf la saaxan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij gaar oo aan kaga hadlayno arrimo xasaasiya oo la xiriira farqiga kala duwanaanshiyaha iyo cajaa'ibta kala duwan ee runtii in badanoo nagamida aanay fahamsaneyn ee ku gadaamaan habeenka iyo maalinta iyo farqigaas weyn baaxadda iyo saameynta nolosheena uu ku leeyahay. Doctor Khaliif Xasan ayaa marti noogu ah barnaamijka, oo ah aasaasaha Shina Readers, oo ah shabakad ka shaqeysa horumarinta akhriska iyo qoraalka. Sidoo kalena dhakhtarku waa qoraa sare oo bugaag kala duwan qoray. Maanta waxyaaba badanaan xalqada bilowgeeda koowaad baa iftiiminay oo aad daawateen dhakhtarkan uu ka hadlay. Su-aalo badan ayaa inoo haray oo runtii aan kusii socon doonaa. Jirka iyo caafimaadka maxaa ka tiri, doctore? Nolosha guurkana ka waran iyo hab isisiinta iyo kalgacalka iyo isku muujinta iyo gabadha iyo maarata saygeeda, arrintaasi kalsoonidii iyo maarata xasiloonidii iyo xoojintii jacaylkii maxay ka tiri iyo xiriirkii qoyska inta?
Waxaan u malaynaa oxytocinka si uu si yara daba socotaa. Cilmi baarisyada kale waxay yidhaahdeen waa wax kale, laakiin tan buugga aniga aan ka sameeyey intaa ogahay, intaa sheegay weeyaan. Daaha gabadha lala daaho ama dee saygeeda hala daaho ama bulshada guriga ay kula nooshahay ha kula daaho, daahaas lala daaho fiidkii hore wuxuu siyaadiyaa hormoonkan. Sidaasoo kale qofka mar kasta oo hormoonkan uu si badqab leh, laba shardiyaa ka dhowraysa hormoonkan oo badqaba haddaa rabtan hesho. Iftiinka waa ka ilaalinaysaa, waa cadow, wuu qulbi doonaa, wuu gaagixin doonaa.
Haddii hormoonkan aad iftiinka ka dhowrto. Shayga labaad oo kalena waa carada iyo conflictiga iyo mushkiladda. Marka guurarka aan usoo celino, marka aan ku dabaqna, marka si iska caadiyana guurkan laba qofaa shirkad ku ah caadi ahaan, dhidigii lab, labadaas qofaa share ku ah. Marka hormoonkan waxaan dhahnaa wuxuu aada ugu badan yahay gabdhaha yuu aada dominance ugu yahay, maadaama oo fool laga rabi doono mustaqbalka. Meeshaan marka meesha sacaadada iyo xiriirka reerka wanaagshahaansihiisa iyo isfahamkiisa uu ka imaado yaa waxay tahay inaan isla helno shardiyada haddeer aan sheegaynay, si gabar qualitygeeda caafimaadku u fiican yahay la helo. Iftiinka tirada badan oo qoraxda markay dhacda kadib la hoos joogo waa inuu meesha ka baxo. Qodobka labaad waa in la helaa relationship iyo daah iyo caweys moogta soosas lama dhihin afka Soomaaliga. Waa in lala caweeyaa gabadha iyo ciyaalka iyo reerka, waa in lala caweeyaa oo lala daaha. Waa wax kale oo oxytocinka tayadiisa sarraysiin karo. Waxa kala raba, Cabdiraxmaan, aan ku sheego. Waxaa jira kole waa laga yaabaa inay dee dhalinyarada iyo dadka mutacalimka ah oo barnaamijkan daawanaya iyo in siyaabo kala duwan loo maqlay. Waxaa jira gabdhaha noloshooda guurka, dadka Soomaalida inta badanna maba yaqaanaane, kuma xirna nolosha gabdhaha farxadooda inta dadku yaqaanaan. Gabar meel degan oo marya loo gado oo guri kiriis laga bixiyo oo ilmo dhaldhasho oo gabdhaha maaha waxaas waxa value leh, sababtoo ah waxaas wax oxytocinka wax u tara maaha. Waayadan dambe waxaa la helay kelmad la yiraahdo affection Ingiriiska. Affectionkii oxytocinka marka waxaa ka dhexaysa calaaqad qurux badan. Gabar kasta oo gurigeeda affection ku haysato iyo wadaadkeeda, qasab waxaa ah as long as ay kari karto gurigaas sii jiri doona. Laakiin haddaysan gabadha affection haysan, waxay yaraan doonaa oxytocinkeeda, kadibna waxay bilaabi doontaa conflict iyo problem. Odayaasha dhaqanka isu imaan doona, dadka isu imaan doona, kadibna waxaa la dhihi doonaa, "Gabar, maxaa ninkan ka cabanaysa?" Kadibna ma sharxi karto.
Ma sharxi kartaa, jawaab uma hayso.
Jawaab uma hayso.
Marka affectionkuna waa
Affectionka waa wax u eg kulamada jinsiga ah ama isutagga dhidiga iyo labka. Waxa micnaha 100% uu ugu fadhiyo waa ragga. Gabdhaha 100% uguma fadhiyo sometimes marka si loo fiiriyo. Somehow waa uga gobsan yihiin ragga halka.
Marka qaarna suura suureynta noqon kara.
Suura suuraynta waa affectionka. Gabdho waxay nolosha u yaqaanaan oo oxytocinkooda badiyo, ayaga de isma oga, moogtahay, hormoonkaanaa badanayo. Hormoonkan markuu batana si caadadooda badanaysa. Marka waxa hormoonka uu ku badanayo maxay tahay? Waa waxa affectionka la xiriir. Marka affection af Soomaaliga waa suura suurayn, farcayaar, daah, gifts, mataqaanaa, sheeka xariirada,
Lala qoslo.
Lala qoslo, sheeka la samaynta. Waxaas goortu gudcurka tahay gabadha aadka looga sheekeeyo way ka qanisan tahay gabadha noolal ahaan hodanka ah, laakiin aan affectionka iyo suura suuraynta haysan. Marka kulanka jinsiga iyo xoolaha iyo mararka qaarkood value badan gabdhaha uma laha. Mararka qaarkood waa arkaayo isburbursiga ragga iyo dumarka u dhexeeyo. Waxaa la yihahda, "Ay, gabdhaha nin lacag lahay rabaan," iyo primary ha rabeen hadday doonaan, laakiin guryaha marka la tago, cidda oxytocinkeeda ilaaliso yaa value micno ule, micno cidda oxytocinkooda ilaaliso. Oxytocinkoodana wuxuu ku ilaalin karaa qulubka iyo rabshadoo ku yiraahdo dark shiftiga habeenka markay tahay, iftiinka tirada badan oo guriga laga yareeyo oo lagu daray affection programkan oo wada jirka iyo wada joogga iyo wada sheekeynta iyo wada cayaarka iyo wadadaas mugta.
Marka ma yahay dhaqan ka jiri guryaheena maanta?
Bulshada Soomaaliga waxaan umaynaa naturally uma samaysnayn dhaqanka asagahana. Waa lala reer magaaloobay, meelo badanaa lala galay. Welina duqeyda dee waxay ku dhagan yihiin noloshii oo mataqaanaa xoogaha separateka cidda ka ahayd, karyar dhexbaxsaneed, subaxii in la kalaho, habeenka goor dambe la imaado, urseetihiin la yidhaahdo.
Noloshaas.
Gabdhihiina waxay damceen inay sharxaan ayaguna arrintan, laakiin waxay ku sharxeen af qalaad iyo dhaqan qalaad, oo waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo romantic affectionka ma u dhow yahay. Marka si cilmiyana laisuguma sheegin. Nimankan dee falaad xumay u qaateen romantiga iyo daahi iyo farfaraysiga iyo farcayaarka ya.
Ya,
Laakiin dhaqankaas Nabiga sal ly slam aa lahaa affection.
Sallam caleyh.
Marka loo fiiriyo asagana wuu yiro dee qoys ixtiraamkiisa iyo qoys marka la maamulo qofka idinkugu khayrka badan oo ah Cilmiyan uu ogaa inay gabdhuhu oxytocinkooda habeenka bato, affection inay u baahan yihiin, lala farcayaaro, lala daaho, lala cayaaro, lala wuu ogaa asaga. Marka oxytocinka ereygan yaroo qoys dhaqashada naga soo galay, laakiin waxaan kuu sheegin, si kasta ha ahaato, qofka jirkiisa habeenkii markuu gabalka dhaco, Ilaahay wuxuu ka masaxay ama aada ugu yaraysiiyey waxyaabaha firfircoonida iyo xoog xoogga iyo muran muranka iyo khilaaf xalinta le. Ilaahay jirka uu ku yaraysiyey waxaas maalintii jiraan. Marka micnaheeda, marka talada anaga aan wadno waxay tahay, hadduu problem kuu yeelo xal u baahan, maalinta la aad, sababtoo maalinta waxaa Ilaahay kuu design gareeyey qof maamuli kara mashaakiladaha inaad tahay, laakiin habeenka laguma qorshayn qof mashaakilaadka maamula inaad tahay.
Waana sababta Soomaalidu u tiraahdo "wareer cawalo".
Wareer cawalo barsta. Soomaalida waxaan ka hayaa 1000 maahmaahood wax ka badan oo cilmi ah kulligood. Discipline kastay Soomaalida ka mahmaahda, dhaqaalaha, caafimaadka, sociologyga, psychologyga, wax walbaa arkay, diinta way ka mahmaahda. Qodobkan marka wuxuu ka mid yahay the dark shift and human physiology wax la xiriir. Maxaa dhan wareer Waa wareer cawo, waa loo waabaristaa, because jirkeenna kuma jiraan walxa mushkiladda intaan la eg u barbardhigi karto oo xallin karto kuma jiraan.
cawo. Waxay Kaloo yidhahdeen mugdi gacan la taago waxay mudan Alla.
Waxay mudan Allaa yaqaan. Marka waaga ha u baryo soomaan beris waxa waaga wuxuu kuu baryi doonaa adoo energygaaga la waday, wadnaha garaaciisa la siyaaday, indhaha aragtidooda la badiyay, hebel neeftuurkaaga la badiyay, murunkaaga la badiyay, maskaxda dhiigga ku dhacay uu badan yahay, hormoonaadka oo lagugu nasiinada oo dhanna jirkaaga ay ka maqan yihiin. Weliba xaajadaada barqada inaad gashaa fiican, teer iyo duhurada wixii ka hor.
Dadka reer miyiga haddaan eegno dhaqankooda, habeenkii way guurayaan, xoolay raadiyaan, way guuraan, xoolay mirayaan, shaqooyin badan ay qabtaan inta badan.
Annagaa ka xun.
Iyadoo weliba halqay jiraan oo cabsi badan ay jirto. Marka farqigaas ma wuxuu koobayaa kuwa magaalada jooga?
Ayagaa naga fiican, Cabdiraxmaan.
Haye.
Baada goobka duruuf mar walba taagan maaha, waa xaalado mar timaada waay. Matalan nin reer miyi oo 4 saac, 5 saac habeenimo socdo, duruufa yaa sababtay, laakiin dabiici ma ah. Adiga habeen walba 5 saacaad socotaa, xoolaha kaa maqan, adiga dabiici maya kuu tahay reer magaal markaa tahay? 5 saac, 4 saaca la hooyana. Annaga habeen walba xoola miyaa naga maqan? Number one, horta annagaa kaba ka qaab xun. Qodobka labaad, qofka miyiga jooga qoraxda markay u dhacday, qoraxda way u dhacday, sababtoo ilays badan iyo iftiimo guryo ugu xiran iyo derbiyada geedaha layrar uguma xiran.
Nolol wadooyinka Ah.
Inkasta oo uu dheelmanayo, haddana nafta ku jirta waa naf dark shift ah. Adiga laakiin saacad ahaan circadian clockga jirka ku xiran, qoraxda saacadihii way dhaceen, iftiinka magaalada kugu haysto maalinaad ka joogtaa, wareegga iyo dheelmataankina xoolo aadan baadidooda helayn inaad cayrisaa. Marka qofka magaalada jooga waa qofka dhibka badanba markasta loo firi, laakiin qofka reer miyiga ah leyr badan ma jiro. So qofka reer miyiga ah marka ka quality badan qofka reer magaalka ah.
Kan ugu roonaa wuxuu ku socon karaa inuu toosh isticmaalo.
Toosh marka.
Ama dayaxa habeenku 14aad yahay.
Waxaas kuwa marka waxaa jira waxaa la yidhaahdaa artificial lightka iyo natureka. Natureka waa qoraxda iyo bisha. Jirka labadaas Ilaahay wuu u diyaariyey, laakiin layrarka artificialka la dhaho, guryaha ku xirno, hoteelada ku xirno, jidadka ku xirno, baabuurta ka shidan, waa kuwaas kuwa dhaawaca jirka qofka biniaadamka.
Waxaad ogtahay hadda in adduunyada horumar gaartay, teknolojiyadii aada loo isticmaalayo, mobiladii, aaladihii, deviceadii la isticmaalayo.
Marka nervous systemka ka hadlaynaan falanqeyn doonaa. Marka chapterka oo nervous systemka karno, sababtoo ah asaga inta badan elayska wuxuu ku yahay 100%. Marka hadda maadaama yani sodomeeyo hormoon oo buugga ku xusan iyo oxytocin hadda mithaalkiisa soo qaadan, hormoon kale oo in halkan lagu ixtiraamo u baahan oo cajiib ah waa hormoonka bahda caafimaadka u taqaano melatoninka.
Muxuu qabtaa melatoninku?
Isla kii kaleo saaxiibkiis meesha laga soo sidaayana oo maskaxda laga soo sidaaya. Melatoninka waa midka hurdada mas-uulka ka ah. Gamaanyada dadka qaar waxay dhahaan hebel ugu qundhuray bay dhahaan gobolada qaarkood. Waxa markii jirkaaga uu ku bato, adoo akhyaar dhex fadhiyo, gogol dhex fadhiiso oo habeenka joogto, qofku la hamaansado oo asagoo ku hayo, dadka markay baabuurta saaran yihiin, jirkaaga hormoonkaas wa hormoonkaas maalintii waxa laga soo sidaayo waa percentage aada u yar, sababtoo wuxuu ka mid yahay hormoonada ifka iyo iftiinka neceb uu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay hormoonada galabta qoraxda markay dhacdo Ilaahay amarkiisa jirkeena ku bato, si caawi aada u seexato hurdo Murtaax.
Murtaax.
Qur-aanka subaatu ku sheegay, soo ma? Hurdo subaata saad u jiifato kale, laakiin wuxuu iska waardiyayaa iftiinka. Intuu iftiin u jeedo ma gaaro heerka loogu talagalay.
Waa adoo qof hurdo isku diyaarinay nal ku daaro kale.
Nalka damiyo.
Dami haya.
Weliba leerkaas waxaa fiican inuu kaa soo doomo galabta markay qoraxda dhacaysoo kale, maxaa yeelay waxaa loo soo sidayn doonaa si tartiib tartiib ah. Cabdiraxmaan, oo hormoonada looma soo sidaayo sida xoolaha caanaha marka laga lisaayo ay u dhiiqaan oo kale iyo biyaha rubuneetada marka la furo oo kale. Hormoonada saas uma, hormoonada waxay usoo daasmaan, yacni waxay dhahaan amountiyo yaryar, cadad yaryar. Marka wax yar oo melatonin ah yaa galabtii markay maqribka tahay oo kale jirkaaga lagu soo sidaanaya. Xoogaha markaad joogto haddana in kalaa laga daba keenaya. Marka jirkaaga wuxuu bilaabaya marka isagoo hurdada caadigeed aysan ku qaban, si micnawiyan inaad u dabacdaad bilaabaysa. Highlight yar oo madow yaa ku fuulaya, waad sii dabcaysaa, waad sii dabcaysaa. Laakiin markaad 3 saac oo kale joogto, meesha ugu dambeysa oo shaqada laga qaban doono waa maskaxda, indhaha baalashooda oo hormoonkaas uu soo gaari doono. Indhaha baalashooda murqaha ku jira oo dhanaa waxaa kasoo buuxsamaya melatoninkii iyo maskaxdii. Marka waxaa bilaabi doontaa adoon isogeyn inaad mikrofoonka afka la dhacdo. Laakiin neefa qof leyr hoos fadhiyo oo meesha ay buuq tahay inuu gundhuro ama gamaayoodo lagama yaabo, sababtoo hormoonkaba wuxuu ka dharsaa oo uu necab yahay ujeeditaanka iftiinka.
Taasina Iftiinka waa lid buu ku yahay.
Cadowga koowaad oo nolosha.
Maxaa dhacaya haddii marka aan fariimahaas cajiib kale iska indhatirno oo dhafar iyo soo jeed iyo shaqo iyo aan ku qaadano?
Waa caddahay, waxa dhacayba way iska cad yihiinba. Hormoniskan habeenkii bato, haddaad iftiin ku shido, haddaad buuq ku shido, xasiloonida hoyaadka haddaad u diido, laba waxaa dhici doona biology ahaan. Kuwii maanta dhan aad ku shaqaysanaysay oo waktigooda uu dhacay oo wasakh noqday, sababta waxaan ku naqaanaa waxyaabaha jirka chemicalska oo lasoo sidaayay life span ay leeyihin, wax la dhaho cimriyay leeyihiin ay jirka ku jiri karaan marka laga takhalus. Muddadaas wixii ka dambeeya jirka waxaa loo diyaariyaa inuu burburiyo, kadibna la saaro. Adoo marka leyr kugu shidan yahay lama burburin karo, waa ina nasiino lagu geliyo si kuwaan loo burburiyo. Kuwii la xaaqi lahaa lama xaaqi karo, sidooda hore dabiiciga ahaydna way ka tageen. Ayaga oo sun ah bay 4 sac habeenimo dhiiggaaga dhex dhooban yihiin. Qodob soo ma? Suntaanna waxay weerari doontaa meelo jirka ka mid ah, kadibna waxaad risk ugu jirtaa cudurrada loo yaqaano autoimmune diseaseka, jirka isweeraraa la dhahaa, sida barasta oo kale iyo SLE xanuun la dhaho oo qofka dhan jirkiisa ku dhacaa ka mid ah. Cudurro badanoo waxaa jira la dhahaa autoimmune saa jira, xasaasiyadaha qaarkooda ka mid ah, maadaama chemical hormoono maanta dhan aad kusoo shaqaysanayso oo qaarkood brotiino waaweyn ka samaysan ay jirkaaga ku jiraan, suntan jirkaaga ku jirto in la saaro aad diiday,
Ha isku bedelaysa.
Adaa ku sumoobi doono ama waxaad ka qaadi doontaa xanuunada loo yaqaano metabolic diseaseska. Kansarkaasaa ku jira, sonkortaa ku jirta, dhiigkarkaa ku jira, chronic renal failureska waxaa la dhaho keliyaha inay burburaana ku jira. Waxaa ku jira chronic insomniada, qofka inuu hurdadii ay ka halowdo.
Ka haadaba, ha.
Weight gaina ku jira, inuu cayiilo qofki, sababto asagaa hurdadiisa ku cayaar, asagaa raaxadiisa ku cayaar.
Daraasadaha Qaarna way sheegeen ba dhafarka in lagu cayilo.
Yes, wuu ku cayilayaa. Gabowgaa soo dedegay qofka. Gabowga lagu sheega waa jirkaaga sunta laga saari waayo, old cellska laga saari waayo soo maaha?
Marka qofki wuxuu yeelanaya muuqaal qof weyn.
Muuqaal qof weyn uu yeelanaya, qof sonkorluhu noqonaa, dhiigkaruu qabi doonaa, autoimmune uu qabi doonaa, kansaraa laga heli doonaa, obesity uu noqon doonaa, wuu cayili doonaa.
Xasuustii ma saameynaysa?
Of course, dementiaska oo kale, xanuunada maskaxda ku dhaca, autoimmuneska waxaa ka badan cudurro badan oo nerveska ku dhaca oo burburiyo xasuusta qofka, laleemada oo kale keena, waxaasoo dhan autoimmuneska ka mid ah. Waxaa kaloo kuu sheegaa marka kuwii la caawa la rabay oo lasoo daayana waa joogaan ayagan, laakiin waxay u joogaan sida adoo qaado bariis afka lagu guliyo, dhuunta lagu qabto, laq lagu yiroo kale.
Cajaa'ib.
Ilaa waa lasoo sidaayo, xilliga lasoo sidaayin jiraa la joogaa.
Marka waxbaa kugu taqraaran.
Waxbaa kugu takraaran, ereygaan rababa waa kaas, waxbaa kugu takraaran. Kuwii oo dysfunction soo mataqaanid aan shaqadooda si sax u qabsan karinna waa joogaan, dhiiggii waa ku jiraan ayagana. Kuwii kale oo wasakhdahana waa fiirsanayaan. Adiga dhan marka 4 saac iyo meelaha orordayso oo aad kafeega nafta beenta ku gubayso oo meelaha aad taagan tahay, qof waxaa tahay qulub nololeed ku jiro.
Laakiin waa iska warhayn.
Aan iska warhayn, quality qofnimana maba lihid.
Daas waay dadkan siyaasiyiinta la dhahaa arrimahan caan ku ah. Maalintiina meelaha jijiifa, habeenkiina mirto. Kuwa dadka adduunka ugu biologyga kharibanna waa kuwaas, kuwa ugu xun waa kuwaas lifestyle.
Laakiin waxay isku arkeen dadkaas inay arrimo waaweyn ka shaqeynayaan.
Waxaas waa waxa dadka aan dadka beenta ay uga sheekeeyaan waay.
Man dalaba alculyaa sahar layaal.
Waa maahmaahdaas waxaa laga yaabaa sahlaliyaalkaas oo maahmaahdaas Carabiga ah ku jirto soo jeed micno lahaa jiro. Tusaale ahaan, haddaan cibaado kusoo jeeda, ka waran?
Ya, Quraan akhriskii, salaatuleylkii.
Ha, haddaan cibaado ku jiro, Qur-aan haddaan taxfiidinayo, ka waran? Laakiin laama qaat haddaan cunayo, meelaha wareegayo, xan wado, leyr hoostiis fadhiyay, saharliyaal miya?
Amaad TV Ood filmo masala Ka daawanaysaa iyo ciyaar.
Filmo musalsal aan daawanay. Shaki igama jiro. Waxaan saaxiibada ka wacyigelin aan kusoo gabagabeynayna waxay tahay, kolley waa la dhiman doonaa, sooma? Qof kasta geerida si sharaf leh ha u gaaro, yah.
Geeri.
Geerida si sharaf leh, geeri sharafeed gaar.
Haye.
Keliyaha hadday ku fariistaan oo sanadka ugu dambeeya oo dhan dialysis lagu sameynayo oo keliyahaaga la dhaqayay oo mataqaanaa jugular veinkaaga uu duleelay oo Qarash ahaan dadka aad waxaysay oo aad stroke qabtay oo 2 sano adoo lugay gacan ku dhacsan yihiin, aad maxaa dadku u qarribay adig?
Oo weliba qarash ahaana qaali weliba.
Sida habeenkii ay maalinta ay yihiin, the dark shift and human physiology ku shaqe. Goorta Ilaahay geerida ku kartana adoo sharaf la dhimo oo iswato de, ma garanaysa?
Marka waxaad leedahay waxaad maalintii qaboweysa.
Waxa maalinta qabanaysa habeenka ma qaban kartid.
Habeenka.
Midda kale dee, quality-ga habeenkaaga ama wax ku oolnimada habeenkaaga ama cawobarigaaga, qualitygiisa iyo wax ku oolnimadiisa iyo waxtarkiisa waa wax ool ku oolnimadaada maalintii, sababtoo ah Ilaaha laba shifti ku siiya, labada shifti aqbal adig. Shiftina siinay mid shaqa Ilaahay ku siiy, soo ma raac nidaamkaas. Subax hal saaca gurigaa ka soo baxaysaa, waa qaraabanaysaa, waa shaqaysanaysaa, shaqaad qabanaysaa, sababtoo ah jirkaaga maxaa ku badan? Wixii shaqada. Qoraxda markay kuu dhacdo, ilmihii iyo ciddii iyo reerkaa u tegaysa iyo meeshaad caawa ku baryi lahayd. Guryaha la degan yahay waa in leerarka laga jaro oo hal xabo oo barandada bes meelahaas lagu soo reebo. Korontadan tirada badan oo guryaha waa in laga bixiyo iftiinkan. Meel mugdi ah waa inaa caawa ku barido. Xataa waxaan recommended garaynayaa charger.